Waxaan ahay nin dhalinyaro aqoonyahanka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan aaminsanahay su-aasha ama ra'yi ku fiican tahay iyo in maskax la soo fiiriyo. Waxaan jeclaan lahaa bal 3 daqiiqo inaad siisiin.
Saddex kuma siinaya, waxaan siinaya su-aalaa weydiinaysaa. Su-aashaadaas hal daqiiqo waa kugu filan tahay.
Waay, haye waay, su-aal ba ka dhig. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mahadsan yahay, waana salaamayaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka wakti usoo shaqeeyay, ixtiraam buu mudan yahay. Intaas kadib, horta waa madaxweyne geesi oo shacabkiisa oo hor yimaada oo waa dhegeysta. Marka haddii arrinta laga hadlay hadda oo miiska saaran waa siyaasadda arrimaha dibadda iyo doorashada, waana laba arrimood oo inta badan isku xidhan. Marka waxaan rabaa inaan madaxweynaha weydiiyo laba su-aalood baan qabaa, laba su-aalood baan iga dhigay. Madaxweyne, wax far badan baa ka hadashay, wax far badanna waa iftiimisay. Waxaa ka hadashay qodob ah zero enemy, cadow la-aan inaan noqdo, oo waxaan ognahay Soomaalida waxay tidhahdaa nimaan weedaa gelin warankaa ma qabo. Ma fahamtay? Marka in aan zero enemy noqono micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in aan madaxeena hoos u dhigno oo dad dalalka shisheeye u ogolaano masaalixdooda inay naga fushtaan. Taasi waa su-aal iida. Su-aasha labaad taasaan ku khatimayaa. Su-aasha labaad, hadda dalka arrimihiisa gudaha waxaa aad faraha ugula jira dhowr waddan. Labada waddan ugu xasaasisan waa Kenya iyo waddamada Khaliijka weeye. Kenya waxaan ognahay 2011 sharci darro inay dalka ku iyadoo international lawgii jebisay oo ciidan dalka soo gelisay si sharci darra, laakiin gadaal wax laga helay. Sidoo kale waxaa ognahay wadamada Carabta sida Sacuudiga iyo kuwaas Imaaraadka oo kale iyo in ay iyaguna siyaasadda arrimaha Waa gelaya, waa gelaya, waa gelaya.
Su-aashaada, su-aashaas.
Su-aasha markaa waxay tahay, haddii Kenya ilaa 2011 ay dalkeena ku joogtay sharci darro oo ay nagu tumanayso, international law nagu tumanaysay, ma tahay miyaysan ahayn maanta inaynu kirtano oo iska celino? Wadamada Khaliijkana 30 sano ayayna daawanayeen inagoo burbur iyo ku jirna dhibaato. Maanta inay inoo tacaatuf iyo arrimo dibadda inoogu soo hosgambadaan sax miya?
Ninkaas yes, dhinaca ah. Adiga kuma siina ninkaasi. Waa ku siinaya. Haye. Codka shid shid rabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magacaygu waa Cabdishakuur Cali Maxamuud.
Cabdishakuur.
Ku nool
Shakuur Cali Sow Maxamuud.
Cabdishakuur Mure.
Cabdishakuur Cali Sow Maxamuud.
Waa salaamaya madaxweynaha iyo marti sharafta, xildhibaanada iyo dhammaan inta kasoo wada qayb gashay. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waktiga doorashada waa dhow yahay, sidaa darteed buuqna waa jira qaarkood ay qabaan. Marka maadaama uu yahay madaxweyne qaran oo soo mara dalka, ma laga yaabaa in uu qeyb ka noqdo xalinta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ama xukuumadda iyo maamul goboleedyada qaarkood oo qaba cabashada? Waa mahadsan.
Su-aal saddexaad aan rabaa, haddaan ka rabaa.
Magacyada ma kala aqaano, waxaan siinaa ninka dambe.
Aha. Soo
Soo istaag.
Awala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana magacaygu waa Mustafa Xildhibaan. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo madaxweynaha waxay tahay: goormay ka baxaynaa siyaasaddeena arrimaha dibadda in lagu maamulo rabitaanka madaxweynaha?
Waqtigaas jooga ama dantiisa shaksiga ah. Tusaale ahaan, waxaa ognahay waddankeena inuu yahay waddan hadda soo kabanaya. Mar walbana doorashadiisa waxaa saameyn ku leh wadamada Khaliijka, sida inta badan aan ku sheegno. Sidaas darteed waxay ka qayb qaadanayaan madaxweynaha waqtigaas siduu kusoo bixi lahaa inay qarashaad fara badan ku bixiyaan si ay ugu gaaraan danahooda khaaska ah. Waxaa rabaa su-aasha labaad inaan madaxweynaha weydiiyo arrinta gobolka Gedo oo doorashada Soomaaliya xasaasi ku ah. Siyaasiyiinta inta badan waxay qabaan gobolka Gedo in laysku haysto arrin siyaasad ka weyn oo ah arrin qabiil. Madaxweynaha fikirkiisa gobolka Gedo wuxuu ka qabaa?
Waaya, bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ayuub waa mahadsan yahay. Ayuubow, xikmad fiican oo Soomaali aad sheegtay, nimaan warkaa ninkaan warankaagu gelin warkaaga ma galo. Laakiin xikmaddaasi meeshay ku baxday iyo duruufihii ay ku baxday iyo adduunyada ay ku baxday ma joogno. Qarnigii 21aad ee maanta waran wax layskuma fahamsiiyo, war ayaa wax laysku fahamsiiyaa. Diblomaasiyaddana waa war. Marka haddii aadan dagaalamin, macnaheeda ma aha inaad, maxaan ku idhahdaa, ama dhulka seexatay ama lagugu tuntay ama lagaa adkaaday ma aha. Diblomaasiyaddana ka mid ma aha. Zero enemy waa principle dalal badan oo adduunyadana ay ku anficaan, wadamada annaga camala, kuwa naga waaweyn oo zero enemy outside economic reason, sababa dhaqaale la xiriir awgeed u qaatayaa jiraba, oo si ay dhaqaalahooda iyo suuqyada ugu furmaan oo meel walba u iib geystaan awgeed zero enemy outside siyaasadda qaataa jirto. Annaga zero enemy outside amnaankeenniyaa ku jiro, jiritaankeenniyaa ku jiro, wixeenni o dhan baa ku jiro. Marka waa qodob waxaan leeyahay, muxuu ahaay, ma zero enemy outside waa qodob aad iyo aad muhiim oon laga tanasuli karin aan qabaa aniga mabdi'iyan. Siyaasadda waa lagaga ra'yi duwanaan karaa, dad warmahooda wata waa imaan karaan, waa un dee waa la istijaabinayaa meeshay warmaheeda ay gaarsiiyaan Soomaaliya. Kenya illegality, sharci darrada Kenya. Nin aniga 2012 madaxweyne noqday. Markaan noqonayo Kenya waddan si sharciga dalka ku joogo, United Nations Security Council resolution iyo African Union resolution ku joogo aan anigu u imiday, ilaa haddana sidaan ku ogahay. Marka ma ogi aniga mar ay sharci darro ku joogeen, ay sharci darro dalka kula tunteen iyo waxaas iyo ima soo marin. Waa taan ka sheekeynayay intaan xafiiska joogay. Waxaa kaloon rabaa oo ayadan inaan fahmo u baahan, Kenya iyo annaga, Kenya annaga choice aan annaga leenahay kulama diris kulama noqono. Rabitaankeenna iyo rabitaan diris kuma ahin. Intaan masalaheena laalaabanana, intaan guurno bariga Asia iskama degi karno. Markaan reerka isla joogo aan isdirno, awrtaan inta raranaan ka guuri jirna, soo maaha? Goob cadaawo waa goobtaan inta dhahnaan ka tegi jirna, kama tegi karno. Iyaguna inta masalahooda laalaabtaan Latin America ma degi karaan. Laba optionaa noo furan annaga iyo Kenya: inaan cadaawad iyo lugooyo iyo midba midka kale inuu lugooyo, midba midka kale dhibaatadiisa inuu ka taliyo, inaan, maxaan ku idhahdaa, aan siyaasad ay noo ahaatay naga dhexayso nabad iyo diris wanaag iyo iskaashi inaan ku wada noolaano. Middaas dambaa aniga aan door bidayaa. Middaas dambena ma aha, muxuu ahaay, waran hebel warankiisoo yaamba ka tuntay ma ahane. Waxaa horta waa iloobay maahmaahdaadii, nimaan warankaaga gelin warkaaga ma galo. Waxaa barbar taallo warankaygii aniga yaambaan ka tuntay ninkii yidhi. Colaadoo dhan meeraha intaan iska dhigaan beerfalow u soo jeestay iyo tacab ninkii yidhi yaa barbar yaallo horta. Markaa zero enemy weligeeday soo jiri jirtay. Warankaygii ayaanba ka tuntay zero enemy waay. Marka taasina waxaan qabaa waa sidaas. Kenya cilaaqaad fiicanaa naga dhexeeyo, masaalixaa naga dhexayso, amnigeennaa isku xiran, dhaqaalaheennaa isku xiran, dadkeennaa isku xiran. 1 milyan, raalli ahaad, dad Soomaaliyeed oo 1 milyan oo qof dhaafaya ayaa Magangelyo u jooga, kumanaan kaloo Soomaali ahna ganacsi u joogaan magaalo kastoo Kenya ah, meelaha ugu fog fog jooga yaa dukaamo iyo ganacsi ay ku leeyihiin joogaan, alaabta badeecada geeyaan. So
War sidaasaan isugu dhex noolnahay, weliba annagaa saas ugu dhex nool. Iyagu boqolaal qof oo hoteeladeenna ka shaqeeya ama macallimiin jaamacadaha ka ah laga yaabaa inay joogaan. Dadka saas aan isugu dhex jirno oo masaalixdeena ay saas isu dugsan yihiin, waxaan heshiis fiican iyo cilaaqaad fiican aan ahayn option ah ma qabno. Kenyana dabeeciyan iyo dowlad ahaanba
Kenyana dabeeciyan dowlad aggressive oo fargelin iyo
riixiddeeda iyo waxeeda ay badan yihiin ama ay adag yihiin maaha. Dalkeeda dhaqaalihiisaan saamaynay, tourismka dalkaasaan aan baabi'inay, wax badanaan kharibaad aan u geysanay oo Soomaaliya uga tegey, raalli yaanan ka ahaanin annaga eh, laakiin waxa kharibaadda oo Kenya nooga yimiday oo inta noo yimiday waa yaryihiin. Nolol iyo muxuu ahay shacbi wanaagsanaa naga jira. Kenya xikmad tilmaamaysa inaan cilaaqaadka annaga iyo Kenya cilaaqaadkeena xumaada ma jiro. Xikmad tilmaamaysa oo caqli dugsan oo annaga iyo Kenya cilaaqaadkeena inuu xumaada ama jiro. Yes, waxyaaba waa ku kala ra'yi duwanaan karnaa. Aniga meelo badan aan ra'yiga aan uga duwanahay. Arrinta Kenya Somaliland arrinteeda sida u handle garaysa aniga kuma raacsan, lama qabo, ilama qumana. Laakiin taas dee meesha adduunyada ku dhammaanaysa ma aha. Waxaas wax ka waaweynaa intana dhex maray oo ayagu ayna dhibsanayeen, ayna naga go'in cilaaqaadkeena, ayna xumaynin, safiirkooda aanay naga qaadan, ay nala joogeen. Kenya waa ogtihiin, waxay ku dacwootaa Soomaaliya badda line-ka ay rabtaa hadday ku guulaysato Kenya landlocked ay naqanay, khataraan ku jirnaa. Ayadoo dareenkaas qabaan haddana dadka Kenyaatiga cilaaqaadna nooma goyn, safiirna nagama wacan, nalamana diririn ee diblomaasiyadda inay nagula macaamilaan ay go'aan ku gaareen. Somaliland qadiyaddeeda waa qadiyad Soomaaliyeed, xalkeedana Soomaaliyuu yaallaa. Diplomatic pressure lagu abuuro Somaliland oo waa diblomaasiyadda iyo sharciyadda caalamiga aan haysanaan aan ku gacan maroojinaynaa la yidhaha nooma keenayso Somaliland, way sii fogeynay. Xaqaa'iqa adduunyada ka jira waaqacaa tilmaamaayo xoogga diblomaasiyadda dal isdiidan hadduu miday karo Taiwan iyo China uu miday lahay. China maa xoog ku yaryahay, veto power leh, adduunyada joogto. Jasiiradda yartoo Taiwan waa diblomaasiyad pressure waa ku keeni weyse. United Nation ka soo raacday, inta ka pressure garay dalkii cilaaqaad la cilaaqaadka ka goosadha, dhaqaalaan ku siinahay, wax kastay ku sameeyeen. Taiwan waa jirtaa, waa joogtaa. Somaliland xal siyaasadeed oo caqli ku salaysan oo Soomaaliyeed annagay naga rabtaa. Iyo inaan jeclaanno Somaliland noogu imaan mayso, noogana fogaan mayso. Hadba intaan juhdi iyo dadaal gelinno qadiyadda Somaliland ayay noo jirtaa. Marka meelaha laga doondoonayo oo laga raadinayo qadiyadda Somaliland ma jirto. Qadiyadda Somaliland Soomaaliya iyo Somaliland ay ka dhexaysaa, ayagaa laga rabaa ina geedhiiranaan waa inaan yeelanno, aan ku wajahno dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan, aan ku dhiiranno, aan ku wajahno duruufahooda iyo waxay tabanayaan, aan ku aqbalno oo aan ku soo xerogelino. Annaga mas'ale annaga noo taalo iyo ducfi annaga aan leenahay waaye, horena waa u soo lahayn, maantana waa ka sii daroo haynahay, kama soo raayo hayno.
Saas.